Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka fiidme ee Dalbile TV. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Jabuuti oo lagu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, ayaa si rasmi ah wafdi heer sare ugu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Cumar Maxamed. Wasiirka difaaca Jabuuti ayaa Muqdisho u yimid si uu u qayb galo shirka 35aad ee golaha wasiirada difaaca ee amniga ee ciidamada difaaca ee Bariga Afrika. Maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray kheyladhaan hor leh, waxayna faahi doono qodobkaas Yaxye Daahir Cali.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta digniin culus ka soo saaray xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirtay deegaanada maamulkaasi, maadaama ay saameysay abaar xooggan deegaanadaas. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa goordhow shaacisay inay ka digaysa khatar bini'aadantinimo oo soo wajahda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ku baaqday in la qaado tallaabo degdeg ah. Sida ay ku sheegtay qiimeynta ay samaysay wasaaraddu, waxay muujinaysaa in 621,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, halka 134,970 carruur Soomaaliyeed ah oo ku nool Koonfur Galbeed oo ka yar da'da 5 sano ay wajahayaan nafaqo darro aad u daran. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in roobabkii dayrta oo yaraaday awgii ay saameyn ku yeesheen ilo biyoodkii iyo wax soo saarka beeraha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo soo xoojisay duruufaha nololeed ee bulshada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya, deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha samafalka inay bixiyaan jawaab degdeg ah si looga hortago halista sii kordhaysa.
Jubbaland oo ciidamo ugu badneed keentay gudaha iyo banaanka magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha mucaaradka ee dhowaan ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Jubbaland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamada, waxayna geysay gudaha iyo daafaha Kismaayo si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee magaalada. Sidoo kale ciidamada ayaa bilaabay baaritaano dheeraad ah, waxaana lasoo warinayaa in duleedka magaalada lagu xayiray gaadiid ku socday gudaha Kismaayo sabab la xiriira amniga, maadaama haatan madax badan ay joogaan halkaas.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanada hoostaga gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 9 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu burburiyey goob ay ku dhibaateeyeen shacabka. Guud ahaan intaas oo naga egaya warkan fiidnime ee TV-ga Dalbile. Waxaan idiin soo gudbinaya anigoo ah Riida Cabduqaadir. Nabadgelyo.